Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Maanta waxaan sameynaynaa qalliin qabsinka ah ama tirbaanjirka ama appendicitis, qofka soo garanayo, kaas oo aan ku sameynayno qaab laser ah ama laparoscopy ah. Haddaba qalliinka waxaan rajeynaynaa inuu hal saac, hal saac iyo badh noogu qaato. Qalliinkan laserka lagu sameynayo qabsinka wuxuu qalliinkii hore waagii hore la sameyn jiray ama haddaba dee la sameeyo, qalliinkii furnaa ee qofka maqaar jirkiisa la furayey, haddana jirkiisa hoosena qayb weyn la furayey, aad buu uga duwan yahay, uga faa'iido badan yahay. Kow, bogsi nabarkii qofka ku samaysmaya ka bannaan ka muuqda iyo ka gudihiisa ka muuqanayaba aad bay u kala yar yihiin. Cillado dambe oo qofka nabarkaas weyn ee ku samaysmaya bogsiimaheeda la xidhiidhaana qofka ma haddii laser loogu sameeyo ma yeelanayo. Horay qofku inuu shaqadiisa u bilaabo oo dhakhtarka uga baxo ayaa aad uga dhaqsi badan. Oo bukaankan haddii la yidhaahdo qalliinka hadduu guul noogu dhamaado, waxaan rajaynaynaa inuu caawa nala joogo, berri baynu gurigiisii tago, oo berri oo khamiis hadday ciid noqotaba uu qoyskii la ciidi karo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hal saac iyo barhkeed inaan dhammayno. Ciddii haddaba Najaashi Hosbitaal ahaan qalliimadan laserka waan bilownay. Haddii la yidhaahdo bulshaduna inay ka faa'iidaystaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Qalliinkii hadda waan soo dhammaynay. Bukaankiina waxa weeyaan qabsinkii yaray oo waxa weeyaan infection leh oon weli qarxin baan kasoo saarnay, si guula ku dhammaaday. Bukaankana hadda waxaan u wareejinaynaa qaybtii nasashada. Haddii Ilaah yidhaahdo saan rajaynayno 24 saac caawa unbuu nala joogi doonaa. Berrina waxaan sugaynaa inaan gurigiisa u dirno haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.